Shiday dhisasigurdahaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta meel walba idin dunida ka joogtaan, aviidanimo wanaagsan, maalinimo wanaagsan, xil waliba iyo waqti waliba idiinta ay kuna soo wada barnaamijkeena Duni Xora. Qodobo kala duwan ayaanu kusoo qaadana barnaamijkeena Duni Xora, inagoo isku dhaafsana aragtida markay noqoto xaaladda siyaasadeed ee dunida, kala wareegeeda, dagaalka saddexaad ee dunida dhinaca markay noqoto Russia iyo Ukraine, gudaha NATO ereyadaasi ku dhex maraya, iyo qodobada dhinaca markay noqoto isbedel dhaqaaleed iyo siyaasadeed ee dunida. Barnaamijkeena Duni Xora waxaa idiin soo saara anigoo Siidka. Asxaabtiina la wadaaga. Waxaynu nagala socotaana Crypto Somali Media One dhinaca Facebook iyo dhinaca markay noqoto Duni Xora YouTube iyo TikTok. Asxaabtaada la wadaaga, aragtidaadana qaybta hoose noogu reeb. Caawa ama maanta barnaamijkeena 12-kii saacadood ee hawada aanu ku kala maqnayn, qodobadan kusoo qaadan doono waxaa ka mid ah taariikhda markii ugu horeysay oo madaxweynihii wadanka Maraykanka uu kasoo dhex muuqdo isaga oo lugeynaya magaalada Manhattan iyo maxkamad ku taala, iyadoo loo haysto 34 faldambiyeedyo ay ugu waaweyn yihiin 34 account oo aan jirin oo nidaam ganacsi canshuurka ordid ah ay ku jiraan, iyo xaaladda siyaasadeed ee wadanka Maraykanka oo nin dooran doorta xaad u tiraahdeen socota, dad fara badanna ay taagan yihiin xisbiga Dimuquraadiga ah hadday tani hirgasho inuu noqon doono qolada dhabta ah ee dunida Maraykanka ka tali doonto, xisbi kale oo hor istaagi kara aysan jirin. Iyo Donald Trump maxkamadeyntiisu maxay salka ku haysaa? Xaaladda magaalada New York oo iyada naftigeedu aan fadhino, dad fara badan ay ka qayla dhaaminayaan markay noqoto arrintaasi. Haddaanu kasoo tagno xariga madaxweyne Donald, madaxweynihii hore wadanka Maraykanka Donald Trump, bal markana aanu eegno xogayaha guud ee dhinaca markay noqoto qasnada wadanka Maraykanka oo iyaduna taagan sharciyada dhinaca markay noqoto madaxweynaha wadanka Maraykanka ee Biden uu ku doonayo ama sharciyadan la yidhaahdo ka hortaga sicir bararka inay tahay sharciyad qolo gaar ah, gaar ahaan kuwa ka hadla isbahaysiga haneefsan ee isbedelka cimilada adduunka, shirkadaha ka shaqeeya arrimahaasi oo qura fursad ganacsi ay u tahay. Taasna qasnada guud ee wadanka Maraykanku marnaba aysan aqbali doonin sharciyada ka hortaga dhinaca markay noqoto arinta sicir bararka wadanka Maraykanka. China oo isaga naftigiisu u digay dowladda wadanka Maraykanka saldhigyada dhinaca markay noqoto uu ka furanayo gudaha wadanka Philippine, oon arki karayna xaaladeedu cirkiina iskusii shareeraysiya. Philippine oo looga digay haddaadun doonta aydun iska sii koraysaan ka fiirsan weydaan dhinacyada aad ka koraysaan, baashu way idinla degi doontaa. Jaamacadihii dhammaan wadanka Israel ku yaalay oo hawada ka maqan kadib markii dagaal dhinaca internetka lagu soo qaaday, kaliftana in qaar ka mid ah jaamacadahaba aan loo dareerin oo albaabada la isugu dhuftay. Afhayeenka golaha sare ee Duma wadanka Ruushka oo sheegay in Maraykanka iyo galbeedku ay wadan argagixiso ah ka dhex dhiseen bartamaha Yurub. Waa kay wadanka argagixisada bartamaha Yurub ay isbahaysigu ka dhex dhiseen markay noqoto? Iyo 1,100 qofood oo u dhashay wadanka Ingiriiska oo dowladda Sweden ay tiri cagta wax ka daya London ka soka idinkoo taagan, haddaan idin arko tarxiil ayaa idiin maqan. Like, subscribe, share, aragtidaada qaybta hoose nogula wadaag. Haddaan noogu hormaro furinta iyo xogaheediina, qaybo waaweyn ayaanu ka helnaa iyo barnaamijka oo qaybo xasaasiya ay ku jiraan isbedelada dhinaca markay noqoto Baxmuud, maxaa isbedelay iyo maxaa ka jira gudaha markay noqoto Afdiyafka. Iyo waxaanu arki karaynaa muuqaaladii ugu dambeeyey ee Baxmuud iyaga naftigoodu ka imaada. Qodobadaasi kuwo kale ayaan jeclaan in idinla wadaago, aragtidiinana waad noo reebi karaysaan. Haddaan noogu hormaro arrinta dhinaca markay noqoto isbedelka dhaqaaleed ee dunida iyo ujeedyada qorshayaasha dhaqaaleed ee shirkada gaar ah ay si gaar ah uga taajirayaan oo dadka jeebkooda qolo gaara loo xirayo. Arrintani markaaad maqasho waxaa macquula inaad tiraahdo ab oo ma dadka jeebkooda qolo gaara loo xiraa? Haa, nidaamka dhaqaaleed ee dunida markay noqoto maalinba qolo ayaa gacanta ku dhigto, qoladaas gacanta ku dhigto ayaana dadka jeebkoodu uu u xiran yahay. Waxaynu ku xiran nidaam sharciyeed oo iyaga u gaara, kalifi karayana nidaam ganacsigoodaas hortaa intuusan sharciga soo bixin ay abaabusheen in meelaan ahayn lacagtuba ay aado.
Dunida waxaa weerar ba-anu ka jira isbahaysi la yiraahdo haneefsan oo gabagabadoodu CO2 u dhammaata ama isbedelka cimilada, dagaal ba-anna ku haya bini aadamkan dunida ku nool. Waa dhowr taajiriin oo dhinacyo iska soo galay, inkastoo qaybahoodii ugu waaweynaa nidaam dhaqaaleedkii dunidan 2023-ka ka dhacay qaybtii ugu badnayd uu Ilaahay iyaga si gaara u haleeshiiya, haddana weli cijyaha ayay ku dagaalamayaan isbahaysigaanoo dhinacyo fara badan ayayna dagaalkoodu uu ku wajahan yahay, haddii ahaa lahayd waxbarashada, haddii ahaa lahayd qoysaska, haddii ay ahaa lahayd caruurta, iyo haddii ay ahaa lahayd caafimaadka, iyo haddii ay ahaa lahayd nidaamka siyaasadeed oo qaybtiisii ugu dambeysay tiyaatarkii ugu sarreeyey Manhattan uu iminka Donald Trump shakhsiyadiisa uu ku haysto oo madaxweynihii hore wadanka Maraykanka. Isbahaysigu maadaama uu juluubtaasoo dhan ka kooban yahay, haddana qaybo ka mid ah isbahaysiga qaar ayaa gudaha ku jiroo hadlaya oo taagan. Run haddii la qariyo verey ka dilaacdaye. Yellen, haweeneydan qasnada guud ee wadanka Maraykanka haysa, xogeynteeda dhinacaasna si weyn u maamusha lacagta dowladda wadanka Maraykanka iyo qaabka ay dowladdu u kala dhaqaajiso, ayaa waxay taagan tahay nidaamka sharciyadda markay noqoto madaxweyne Biden uu soo alifee la yidhaahdo ka hortaga sicir bararka, maadaama sicir bararka wadanka Maraykanku cirka isku shareeray, qaybo fara badan oo ka midana la filan karayo in dib mar kale doolarka dib ugu noqonaya Maraykanka ay kalifi karayso in sicir bararku uu sii fogaado, kadib markii wadamaha aad u fara badan oo dunida ah ay ka tageen isticmaalka lacagta doolarka. Yellen oo arintaasi ka diga roganaysa kuna fikiraysa inay keento aragti ah bal in sicir bararka dib ugu soo noqonaya Maraykanka oo horay 100kii sana ee lasoo dhaafay ay usoo dhoofin jireen dunida, hadda ay u baahan tahay dowladda Maraykanku inay ka istaagto siyaasad go-an oo ay ugu horeyso isbahaysiga isbeddelka cimilada dunida, oo madaxweynuhu si gaara ololihiisa dhinaca ka hortaga sicir bararka uu jaanisyo fara badan ayaga u siiyey. Qoladaas ayay waxay ku tilmaantay in xisbiga ama madaxweyne Biden xafiiskiisu uu kontaraadyadii nidaam dhaqaaleedkii dunida iyaga oo qura uu ku xirmayo marka sharciyadda iminka ka hortaga arrimaha markay noqoto sicir bararka Maraykanka la xisaabo dhaqaalaha ku baxaya, taas oo ah oo ay taagan tahay maaha macquul in jeebka wadanka dadka Maraykanka u dhasha loo xiro isbahaysiga la dagaalanka markay noqoto isbedelka cimiladu taagan dunida. Haddaad neefsato kuleylaa soo kordhaya, oday hebel waa inaad dhimataa. Kan ku dhahaya waa inaad dhimataane ma kuu sheegaya walba inuu ku yidhaahdo walaalo anaa dhibaaye adduunyada ay kugu sii kullaan ku dhiba. Wuxuu ku leeyahay adiga dhimo, adduunyadii igu kullaane. Marka sheekadu waa iska dheerta, waana arrin aad cilmiyar markay noqoto hore iyo gadaal ah, meelo fara badan iyo waxyaabo fara badan soo maray. Maaha macnuhu in la dhahayo isbedelka kulka dunida ee soo yara kordhay waa dhibaato, maalse waxaa la taagan yahay nidaamka looga hortagayo iyo kulka naftigiisu ma mid bini aadamku uu dhaliyaa mise waa mid isaga naftigiisu 500-tii ee sanaba dunidu ay isu diga rogato ama ay isbedesho, cimiladeeduna ay isbedelaan. Laakiin 500 oo sano dadka ku dhex nool waaqacyo kala duwan iyo taariikho kala duwan maadaama ay hayaan. Dunidan waxaa soo martay wadamadan Scandinaviankii magaad u taqaanay iyagoo bacad saxaraha oo kale kul ah haysta. Maantana waa dhulkaasi barafka aad aragto, xilli baraf, casrigii barafka la yiraahdo. Taariikhdii dib markaa ugu noqotaan aad soo ogaan karaysaan 500 oo sano ka hor. Haddana eriyadii waa dhuntay, waxyaaba fara badan isbedela, cimiladuna waa run way isbedelaan, laakiin in bini aadamku uu cimilada bedelo waa arrin u baahan markay noqoto nidaam cilmiyeed in looga hortagee, maaha nidaamka ay doonayaan ee u dambeyso haneefsan mid looga hortegi karayo. Yellen ayaana arrintan waxaad moodaa inay taagan tahay aniga budget ku saabsan arrimaha isbedelka cimilada shirkado gaara boorsada lacag uga basaarayay Bidenow ee xal kala keen. Arrintaas adiga sideed u aragtaa in Yellen oo iyadoo laftigeedu doonta dhinac ka saaraan jirtay ay u adkaysan weysa tahay dhaqalaha la doonayay in dib mar kale loogu bixiyay, iyadoo og gabagabadu meesha inay u dambeyso oo qura haneebsan bini aadamkii ay haneebsaneh ay iska hor imaanayaan una qalmin wax lacag lagu bixiyo, horumarka bini aadamkana kasoo horjeeda gabagabadeeda? Sababtoo nidaam warshadeed ma samaysanaysid, nidaam shidaal iyo nafta iyo bisiin ma samaysan karaysid. Maxaa la doonayaa in dunidu ay ku horumarto haddii warshadaha la damiyo, iyadoo la dhahayo waxaa laga hortegaya isbedelka cimilada? Waa macnaha baahi qolfoof u dhinta bini aadam qolfoofa dunida ha ku dul noolaado. Laakiin qaarkood waxay taageen no annaga keenoo shaqeyna.
Haddaad dootaas korto albtiyo qolfoofa doonata widaayo. Kolley maalin kale ka doodi doonaa, live on dooda u qabanaa reer Facebook. Idinku aragtidiina markaas aad kasoo dhiiban doontaan, bal waxaa idinka fahansantihiin waxaana ka sheekeynayay iyo sidaa ay yihiin. Haddaanu arrintaasi ka tagno oon usoo galno qeybta arrimaha siyaasadda oo xisbigan haneefsan siyaasadiisan dhinaca xisbiga dimuquraadiga ah gacanta kula jiro, dunida idilneh aada moodo in mawjadahoodu ay si aada usoo dilaacayaan, ayaa ka xuubsiga quwadda Maraykanka ee dhinaca siyaasadda marka ay noqoto waxay taariikhda u ahayd 2016-kii markii ay yaabeen iyaga oo taagan doota nin nala wadi karaa ku jiro aan soo saarayna. Donald Trump maalintii ay keeneen waxay islahaayeen odaga xafiiska qaybta dambe waa filadeen oo kale, Villa Soomaaliya oo kale, waa kursiga madaxweynaha intuusan ku fariisan. Waxaad isleedahay kan waa kii Ilaahay ummadda Soomaaliyeed oo usoo diro maalintuu madaxtooyada gala, laakiin musiibo kalaa qofka ka dhexadlaysa. Waxaad arkaysa soo dhahayo waxaan meel loo dhaqaajiyo malayn 40 sano biilkaygaan aan iska qaatay mushaarkayga. Warudaayo mushaarka maadan fakere shal markii taa lagu dooranay aawo khudbadaadii arrintii baarlamaanka doorashada aad jeedisay labadoo taaka xitaa ka qabo shaqadaas bis way adag tahay. Waxay isdhahayaan odaga oda saasa ayaad idiin soo geli doona Aqalka Cad ee wadanka Maraykanka. Trump markuu meesha galay waxa uu weerar ku bilaabay nidaamkii siyaasadeed ee dadka wax u yeerinaya ee meesha ku dhex jiray, labadii dhinacba qofkii soo koraba inuu yidhaahdo: "Ey, gudoomiyihii FBI da horta adiga ku jeeda haa, dariishada ka bax, beelowyo beelowgiisa ah bini aadamka soo cadaabay." Asxaab fara badan ayuu junuubtii ka dejiyey. Gabagabadiisina wuxuu keenay madxab ah madaxda wadanka Maraykanka oo kale intooda badan haba lagu dhaariyo kitaabkan Christianity-ga markay noqotay, haddana waxaan jirin isaga naftigiisa horu dhaqaajintiisii moral ahaan marka ay noqoto iyaga oo arintaasi aaminsanay. Isagana waxuu soo istaagay inuu yirahdo: "Wargadbaha xijaabir maxaa naga gala? War aniga nin kirishtaan ah mugba kirishtaannimadii waa ku faaraa. Maxay tahay wiilashaan ilmaha loo kala qorayo surwaalahii shaatiyo gabdhihii loo kala gelinayo laleeyahay waxaa waaye waa kala duwan yihiin, waxaa hadhow waxaa waaye gabaraa nin noqonaysa?" Wuxuu taagayaa inta la yaqaan xataa waa dhaaftay sharciga biniaadamka intuu yaqaana waxay ahayd nin iyo naag wax u dhexeeya bataatan baynaysan dunidan ku jirin. Marka waxaa noo keenteen group afraada sii maraysa, xataa kii dhex saddexaad inaad samayseen, afraad hadda usii dhacdeenoo shanaad BBQ wax la dhahaya usii socotiin. Marka idinka xaggee ku socotiin odayaasha? Marka arrintaasi waxay ku noqotay qalbi xanuun iyo jab iyo baaba ayaga siyaasad ahaantooda ay dareemayeen inay muddo kusoo jireen. Heshiiskii Bariis isbedelada cimilada oo kale markuu yimidna waxuu yiri ab oo hadda waxaana leedihi Yurub idinkaa warshadaha dunida bilaabee, haddaad idinku iska dabinaysaan annagaa iska dabinayna miya? Ahaa war waa waaltiin buu yiri, anigu warshadahan qiica cirkaa intaa rabtaan usoo daaya. Wadan walba waxaa loo xisaabaa wax soo saarkiisa in dunida GDP-ga. Haddaad doonaysaan inaad waxba soo saaran idinka yaqaasa noolaanaysin. Aniga habarteeda ka tahay Maraykanka inaan u ogolaado inay qolfoof ku dhex noolaato, bini aadam shaqaysto wax soo saartaan rabaa inay ku noolaadaan. See wax loo soo saaraa? Waa in koronto iyo energy la helo. Haddii koronto iyo energy la helo, maxaa la soo saaraa? Warshadaha kacayo. Haddii warshada kacaana hawada qiiq ku furmi, hawada qiiq ayaa la neefsan mayaano. Budgetka wuxuu yiri wax midii sheega haa banoonigaasna baariga kuma jira, waxaas waaye waa ka baxuu yiri mawlacan, waxaa kabehegaan gashta waa ka dhex baxay. Waxay dhaheen ab war ninkan adduunyada meeshaa u wadnay meelaan ahayn oo isaga shakhsiyadiisa u wataa bataatanna nin diyaar u ah ma aha hadalladeena inuu maqlo. Waana waxa ugu weynay si gaara xataa xisbiga dimuqraadiga isbahaysyadooda oo dhan waxa iyo hay-adahooda sharciyadda waxay dabada ku wataan oo dhan ay taagayeen oo ah aragtidan ninkan khudbadaha madaxweynaha loo qoro maahane wax kale u akhriya markuu meesha tago. Warqadda haddaa u qorto waa isku laabaa, mikrofoonka isagama taagno haa adi mikrofoonka damihe, cameramanaa jooga wax le waa duumayaan codkan qof le gacanta ku dhigayo codka isagoo hadlayo qofkii uu sheegayo. Marka waxay ku noqotay PPQ waa la dhahaa groupkan kasii ka dambeeya, xitaa groupka saddexaad ay abuureen, groupka afraad ay kusii kordhinayaan, shanaad hadda soo socoto laisku haystaa oo la taagayaa. Heer waxay gaartaa maxaa qofku wuxuu rabo sheegana oo markaas gabar Amerikaan waxay tiri: "Aniga maanta laga bilaabo maqaarkayga waa cadiya, laakiin madow baan ahay, black American ahay." Markaas la yiri: "War hadda mujeedi miyaa timahaada iyo madaxaada iyo maqaarkaaga?" Waxay tiri: "Idinka laysu aqoonsada laysku ogaayay, aniga maxaa ii fiirinaysay? Ani madooba ahay, black American ahay, idhaah black American ku dhihi karno." Marka waxay tiri BBQ gii dhan iyo groupkiinan kale aad sheegaysiin marka maxay soo kordhinayaan? Waxaa rabta haddaa sheeganaysid macnaha soo sharci maayn wax walba aan sheegta. Ha aniga haddee madoob baan ahay, maqaarkaygana waa cadi ayaa ii jeedaa, ishaada ay arkaysaa inaa qof cadaan ahay, laakiin madoobaad i dhihi kartaa Amerikaan ah adiga. Waxaanu dareemi karaynaa maanta siyaasadda wadanka Maraykanku inay marayso.
Qaybtii ugu dambeysay oo ah xisbigan inaysan u adkeysan karin mar kale in kursiga odagan kusoo noqdo. Nidaamkiisan dacwadeed ee iminka lagu haysta ee ugu horeysa iminka lasoo maxkamadda Manhattan ay sheegayso 34-ta nidaam dhaqaaleed wax isdabamarinta canshuuraha waxaas oo Hillary Clinton xilligii doorashada xitaa uu ku dhahay, adiga waa adiga aniga ugu haysta inaad xatola aanan canshuur dowladda siine, nidaamkaas waaba sharciye, adiga xafiiska waagaa joogtay maxaad sharciyadana uga samayn weysay? Aad u dhihi weysay taajiriintan canshuur ma bixiyaane sharcigan aan samayno? Waxaad u dhihi weysay saaxiibada adiga ololahaada doorashada bixiya ayaa tujaar ah, iyagaa u danaynaysa, iyagana bakshiisha meeshaas kaaga soo tuurayan. Marka ayna aniga ayaga hadda u danayso, aniga sharciga meesha dunyada waa ka faa'iidaysanaa. Maxaa iyaga waa ka faa'iidaysanaa, ma ka faa'iidaysanay? Marka no yaa dhoohana odaga, marka yaa dhoohana dunida haddii uu u sheegayo, waxaa la yidhi war ninkaan ujeeda haa, waxaa walaaqayna iyo caloosheenina waa soo dhexgeliyey, waxaa walaaqayna oo dhanna dunida uu ku fatahiyey. Anaga xitaa xoogaa doonaba aan ha noqotay duqeymaha diyaaradaha waxaasa noo geystay, laakiin xataa ciidamadan hadda oo Biden maalintuu xafiiska yimid, maalinta ku xigto buu yiri Soomaaliya kusoo celina. Wuxuu yiri war maxaa Soomaali, maxaa la dhahaa, war meeshaas boolis male, ciidamada ma joogto, haa, war isaga soo baxa, maxaa xeradan xalan ka soo dhex baxa, waa isaga soo bixin. Haddana noola soo celiyey markuu Biden yimid iyo gruubkiisa Xasan Sheikh oo iyaga naftigooda dunuubtan haneefsanina gabagabadooda u socdaa, iyaga naftigooda halista siyaasadeeda Soomaaliya ay wajihi doonta ah sanadyada soo socda, lagana cabsi qabo in Shabaab ay naga ciribtiraan. Ilaahay hortaa ku toosiyo oo ha hirgeliya arrintaasi, laakiin hadday keenaan wasaaradda waxbarashada lagu daraya isbahaysiga haneefsan, Al-Shabaab kale inoo abuurayaan oo kasii xun Al-Shabaab. Haddii kale waxaa sharciyadii wadanka oo dhan ayaa isku wada xumaan doonto, meel laysu marana ma lahaanayso xaqiiqdii iyo mustaqbalka dhan ee aan sugayna ah. Bal dhulkaasa wax noogu jiraan ha noo soo baxaan. Yaa soo saaraya dhulka? Garweyn xataa ma lagu soo saari kara. Waxaa leedihiin waxaa waaye dhulka ha qodanine, sababta shakaadu dheer. Marka waxaan dareemi karaynaa in hadda siyaasadda waddanka Maraykanku ay meel halisa maraysa, islamarkaana dad aada u fara badan ay taagan yihiin isbahaysigii dunida haystay ee isbahaysigan haneefsan iyo xisbigiisa dimuqraadiga dunida idil waxay isku wada dayayaan in ay quwadii siyaasadeed iyo quwadii sharciyeed ee wadamadan ay talada ku dhaxayaan qeybteedii ugu dambeysay soo qaadashadeedii inay tahay, macquulna ay noqon karayso haddii dad fara badan u ogolaadaan in dunida iyaga sida ay rabaan ay u socoto. Haddii kalena waxaan arki doonaa bal dagaalka sharciyeed ee wadanka Maraykanka, maadaama saddex gruub ay noqonayso: hay-adda sharciga wadanka oo gooni ah iyo nidaamka 10-ka qodob ee wadanka Maraykanka uu yaalay derbiga ugu qoran oo qof walba akhristo. Haddii qofba qofka kale uu u akhriyo, uu u fasiro, wareer noqonayso. Maxaa yeele 10 qodob oo meel caasaaran waa derbi ugu qoran tahay dhagaxaas weyn ay dhahaan ten amendmentingana ay nooga mid tahay. Haddii adiga lagaa dhexmar lagu dhexmariyo caafiyo, lagaa warbadiyo, haddii lagaa dhaqaalo badiyo, dadkana wax kaloo loo sheegayda naftigeedu waa macquul. Dad ay waxay taagan yihiin marka oo in maanta uu Trump ka soo dhex muuqdo Manhattan maxkamadda. Horta waxyaabaha ugu weyne la filanaya ayaa waxay ahayd odaga oo jeebaysan oo gacmuhu ay isu saaran yihiin in dad badan arkaan. Maysan arag hadda muuqaalada aan arkayno oo la baahiyey, waa uun askartiyo meel taagan, isagoo albaabka laga furayo soo gelaya. Guddiga sharciyaqaanada oo dhan meel guddigaano kala duwan baa ka kala imaadaan, laakiin areadan Manhattan reer New York kusoo aruureen. Waxaadna arkaysaan kulleyba inuusan gacmo xirnayn oo gacmihiisu ay u bannaan yihiin, albaabkan isagoo iska qabtay soona gudbay laleeyahay inta soo mar. Waa u qaadan laha ayuu taagan yahay sharciga dhabaa oo waddanka jiray. Aniga si gaara inuu iisoo abaaro dadka milyanka bini aadamka nool nafta ka qaada. Ninkaan hadda 30 kaaro lacaga lagu haystaa iyo islaantan ay isfahmeen oo laleeyahay lacagta si khaldane ugu baxdo. Waxa waaye marka hore waa ku boodiimiya maa qaar, markii dambe waa siibiya. Adigoo laba dhiin laba qof oo bini aadana dhex maray oo waxa waaye sharcina uusan kala celinaynay ahaayeen. Waxay ku heshiiyeen baa ku heshiiyaane, waa uun waana arrin xitaa 2016-kii soo dhamaatay oo xilligii doorashada xilligaas gelaya oo ayaga ay wateen isdhahaya waa u yeeri kartiin warka haddii xataa ku qabsanayaan, xataa shaki aleed waa ku qabsadeen. Xoogaa lasoo saasaara buuqeeda, waxaa la yidhi war waxaan wax laba qof dhex mara waa naga dhaafanayo, ninkan nin adadag waa lacagna waa haysayaahe, baryaha shidaan nahay. Bal horta olahan doorashada keligiis hadduu awoodo inuu kala kacsado, kala kacsado, xisbigeena ha matalo Republicanka. Laakiin xaalka hadda waxaad moodaysaa in Republicanku meel xun ay ka taagan tahay, macquulna ay tahay in kala jab siyaasadeed uu yimaado. Waa uu jiraa, waa uu sii kala fogaanayaa ciziga marka ay noqoto maskaxda bini aadamka.
Tirada badan ee ku nool gudaha wadanka Maraykankuna sii kala fogaanshaheedu waa uu sii soconaa. Laba mid ayaynu u noqon doontaa. Bal 50% ku dhawaad dadka Maraykanka hadda waxay ku qanacsan yihiin ololaha doorashadan in ay madaxweyne nimankiiba 50% ay Trump dooranayaan ololaha doorashada haddii doorasho ay dhacdo, oo rajadiisu ay tahay Biden iyo groupkiisa oo taagan nin aan keenno oo weyn ma leh. Odogan Bidenana xaalkiisu aad arkaysiin. Trumpkan isdhehna beertu u diraa hadeertaanoo doorasho la gaarina 50% dadka ogolyihiin. Ninkan mujeeda ahaa aan ka laalacshoonno oo aan buuq siyaasadeed iyo niyadjab siyaasadeed aan ku ridno oon dhahana bal madaxweynuhu ugu horeeyo la maxkamadeeyo waaye. Laakiin dhibka wuxuu ka taagan yahay qolobo meelay dega tahay stateyada wadanka Maraykankuna marka 10-ka qodob ee sharciyadooda loo fiiriyo, iyagaa xataa si gaara wadamo u noqon karayo. Hadhow waxa waaye dowladda dhexe federaalka ku boodi karo. Hadda dhibaatada naga haysato waxay kamid tahay sharciyadeenan dastuurka qaranka Soomaaliya oo kale in la dejiyo oo qaybihiisan ugu dambeeya. Hadda shanta qodob ee la sheego, qaybo kamid saddex qodob waa lagu heshiiya la dhahaa, laakiin laba iyo saddex nidaamka federaalka xilliyada qaar ayuu wuxuu kalifaa marka hore haddaan laga fiirsan. Inkastoo dadkan cadaanka waagoodii hore ayagu ay qorteen, haddana qaabkay u qorteena wuxuu ahaa qaab marka aad si fiican u fiirisa aad leedahay ob war dadkan waa dowladee isu imaaday, haddii isfahm waayeen xaafad walba dowladeedii ahaane. Marka kolleyba u malayn maayo in horta meeshaas ku noqonayso, laakiin haddii dagaal sokeeye waxaas dhaco, in qolo walba ay dowladnimadeedi u noqota ayay noqonaysa, sababto 10-ka sharci uga mid tahay, qof u tilaabi karana malaha, oo waxay noqonaysaa bal uun ayaga iyo quwadooda siyaasadeed iyo dhaqaale oo qura ma ku jiri karaan mise kuma jiri karaan. Haddii ku jiri karaan, waxay noqonaya xaafadooda inay soo xirtaan, ay dhahaan annaga tolkeen intay deganahay intaas karta nooga midan intay soo gashay waa idinkaydii taalla, laakiin ma gaarayaan odayaashan heerkaas. Marka dadka qaar waxay taagan yihiin uun waa uun weerar siyaasadeed oo shaati wasaqeyn qaybihiisii ugu dambeeya ahay, maadaama Bush iyo Obamaba ay raaxaysanayaan in miskiinka waa lagu dhegaya la dhaho dunida runta baray, runta sheegay, maxaa loogu dhegaya la taagaya. Marka arki doonaa, dad fara badan waa kasoo horjeedaan, dadna waa taageersan yihiin, inkastoo dadka taageersan markay noqoto dhinaca xisbiga haneefsan ay wada yihiin intooda badan. Warbaahintane 99% dhaqalaha ugu badan wadanka Maraykanka meesha uu ku bixiyo waaye. Wax walba aad ka maqlaysa, ama baraha bulshada ha noqoto weerarkooda ah, ama ha noqoto wararka dhinaca markay noqoto idaacadahan waaweyn ee iyagu ay maamulaan, waa un meelo uun dad shaqaalaha kooda ay ka dhex hadlayaan. Lakiin mar walxan marka la fiiriyo xaqiiqadii rajada markay noqoto bini aadam ahaan iyo bini aadam la-aan ayay u kala ayuu dagaalku socdaa. Arki doone labada garab qoladii bini aadamka dunidan ku nool. Maaha macnaha marka hadlayay Maraykanka waxbuu garaafeeyey oo 100kii sano inta uu jiray baasiliyadiisa dagaal dad ku noolay ahayn oo iska taariikh wax iska xaqiiqa waaye. Laakiin marka gudaha la yimaado, gudahooda iyaga laftigooda iyadoo junuub ay isku dhexayso oo isku dhex dhiban yihiin oo meel walba boqolaal dilal ay ka dhacaan, warbaahintooda aysan soo bandhigin, siyaasad dara kale oo dowladda ay ka leedahan ay ka mid tahay, ayaa haddana jeebweynayaashan siyaasadda isku hayay ee kala guurooyo, maadaama dunidu xilli kala guura ay marayso, waa laga yaabaa weli inaysan ku ahayn oo aad leedahay warbaashu waa toosantahay, galbeed waa jirayaan kala guur maadaama ay marayso, kala guurkoodu iyaga dhexdooduna inay kala guuraan ayay noqoneeho hal quwad oo dhaba bis meesha ay kasoo dhaxarto oo ah waxaan dhahnaa jira, haddaa diidana ma ahaa maxkamada ku sugayso. Haddaa hadalkaada yeelayo, haddaa hadalkaada diidayaan dhaho, maxkamadda ani hadalkaadii ugu qasbayso, balkeeno iyaga kaa sarreysa mano markay noqoto. Marka waxay noqonaya qof walba iyo quwadiisa inuu banaanka la yimaado. Waxba waxay kamid tahay sharciyada dhinaca hubka waddanka Maraykanka oo kale aanan qof walbo isku daya ama siyaasad walbo isku daya markuu yimaado ay shakadu noqoto qura war nafteedii inaad difaac ma dhibaato ku tahamay, war naga tagay waa wararsantee. Adi haddaa rabta canug lacag soo sii, haddaa rabta meel kale wax kusoo bixi, dad ha la laayo, iskool ha lagu garaafeeyo, ardayda la garaafeynayo, arday dawaqmay, adi dhaqaalo kusoo bixi si uu sharci looga soo saaro qoragaan in layga qaado. Laakiin arday soo laay ama dad soo laay, anin qorigeyga waa haysta u taagan yahay. Marka dadka waddanka ugu dhashaana meesha shakale waa naga dheeraanaya barnaamijkan, waa naga sii xumaana waqtigiisa noo cariiri ah. Markay noqoto afhayeenkan dhinaca xafiiska madaxweynaha wasaaradda arrimaha dibadda wadanka China ayaa wadanka Philippine uga digtay halista dhinaca marka ay noqoto aragtida ku aadan zero sum game, nidaamkan la yiraahdo ee ah oo qorabal aragti man waatole aan dhamaystirnayn ah oo guul aan dhamaystirnayn ama aan waxba ku dhex jirin oo qolfoofis ka dhex ah oo ah bal saldhigyo badan Philibiin ka samayso Maraykan oo si China iyo dagaalka Taiwan, haddii Taiwan aad doonayso inay ku hubayso, ay kugu noqoto area u dhowdahay, islamarkaana ku noqon karayso dhaqdhaqaaq meeshana base ku noqonayso, ayay waxay taagan tahay: reer Filibino, dabka idinkaa ku gubanaya. Haddaad dab iyo basiin holcaya isgarab dhigateen, idinka ayay idin dhibaysaa, Chinane waxba ka qaadi maysaan ee ha isku dheereynina. Sheekadii waxa waaye, maxay ahayd? God sir hadda qoraysa dheere, hadda dheeraysana ku dhici doontida mugida. Arka Taiwan waxaa la taagaya: haddaad isku dheeraysaan godka idinka ayay idin dhibe, annaga waan idinkaga digaynaa halista siyaasadeed iyo dhulkan tirada badan ee wadanka Maraykanka saldhigyada aad ka siinaysaan, gaar ahaan jasiiradahan dhinaca Taiwan iyo badan Indian oo maxaa la yirahdaa South China Sea areadeeda kusoo aadan, taasoo iyada naftigeeda dhibaato weyn kusii ah. Waxaana jiray Taiwan, Philippine aan dhaho, hadda ka hor in 1990-kii Janis madaxweyne nidaamka siyaasadeed ee wadanka Maraykanka ka jira kasoo horjeeda uu kalifay mar in batatanba China oo Maraykanku isaga baxo kadib, laakiin dhaqaalo fara badan oo xafiiska xisbiga Dimuqraadigu ay ku bixiyeen iyo wasaaradda arrimaha dibadda wadanka Maraykanku kaliftay in nidaamkii ninkii 1990-kii wadanka xukumayay isbahaysigiisiba siyaasad ahaan dhaqaalo fara badan lagu bixiyo, nidaamkiisii wixiisna la burburiyay, xisbiyo kale iyo dad kale oo aada u taageeray siyaasadda arrimaha dibadda wadanka Maraykanka la yiri: Philippine ma doonay siyaasi ha inaad madaxweyne noqotaa, dowladda Maraykanka nidaamkeeda arrimaha dibadda ogolaaw, haddii kale ma noqonayso madaxweyne. Ha tii dhacda waay Soomaaliya waa weydiin kartaa, waa banaan baxayna dadka banaan baxaya. Gabagabadaas waxay noqotay safiiro uu yeeriyay hadallada aragka groupkana sidii oo kale ay noqdeen. Philippine marka waxaa la wareegay siyaasadda arrimaha wadanka dibadda wadanka Maraykanka. Kadibna waxay iska noqotay dee xaafad iska furan marka oo Maraykan u furan oo la yiri kusoo dhawaada. Waynu u socotaa iyada naftigeeda, kusoo dhawaada xaalkeedii oo waxaan dareemi karaynaa hadda afhayeenkan haweeneydan arrimaha xafiiska arrimaha dibadda China oo taagan: ha isku dheeraynina, annaga inaad na dhibaysaan aad moodaanay, idinkana waad isdhibaysaan. Ilaa haddaan gitaar soo tuurno, qof oo Philippine lay ku dhibanayo, hadduu ka China soo tuuro oo Maraykanka idinla joogana soo tuuro, annaga una garaafeyna, laakiin Maraykana dhimashadu ku yaryaha uun, annaga waa soo fatahayna. Hadday baashu fatahaad noqoto, dadka le-aan doonana dadkiin le noqona, haddii kale sheekadii Ukraine camal idinka noqon doonta. Marka idinka yaysan idin dhibana ka dhacday arrintaas. Markaan kasoo tagno Israel, maanta weerar aada u ba'an ayaa loo geystay 24-kii saaca lasoo dhaafana jaamacadaha wadanka Israel oo dhan ayaa ay kaliftay in websiteyadoodii iyo serveradoodii ay isticmaalayeen oo dhan ay hawada ka baxaan. Jaamacada aada u tiro badan ayaana hawada ka wada baxay, qaarkoodna ay dhacdaba in ardayda macalimiintu ay ku dhaheen: system shaqaynayo jaamacadda ma jire, xaafadiina iska jiifta ardayey, meeshan waxbarasho ma taalo, kombyuutaradii nimanaa la wareegay. Dhalinyarada la wareeg, dadka la wareegay ayaa magacooda iyaguna ku sheegay dad aan la aqoon, Anonymous Sudan qolo la baxday, sida warbaahinta Israel iyadu ay baahisay. Anonymous Sudan ma wadankii Sudan ee aan naqaanay ka yimideen? Ma qolo internetka ku dhex nool oo magacaas iskala baxda, mise waa qolo kale? Lama yaqaano. Ransomware ayayna ku wada haystaan dhammaan systemyadii jaamacadda wadanka Israel oo idil, oo ku dhowaad dhowr iyo toban jaamacadood ayay gacanta ku haystaan. Waxayna dalbadeen lacag gaari karaysa 70 xabo oo BTC bitcoin ah in la siiyo. Bitcoin ayaana qiimihiisa iminka uu maraya 28 iyo jajab. Marka 70 xaba ayay dhaheen waanu doonaynaa, haddii kale waan tirtiri karaynaa jaamacadahan iyo macalimiintan waxay kombyutaradan ku diyaarsadeen, waa isku dhammaatay, qalin warqad wax ku qortaan, haddii kale kombyutar hadaa wax ku qorato qam afduubanaynaa, idinka ayaana ay idin dhibaysaa. Ransomwareka ayaa magaciisa magac cajiiba lahay oo waxaa la yirahdaa Darkbit Ransomware Train ayayna ku haystaan. 70 xabo bitcoin ayayna ku doonayaan inay ku bedeshaan si xogta loogu sii daayo. Dowladda Maraykanka dhinaca markay noqoto computer security hay-adaha qaabilsan oo iyagu naftigooda arrinta soo galaya waxay taageen bisha Abriil sanad walba way dhici jireen waxaan, laakiin sanadkan way ka wen yihiin, quwad aada u weyn ayayna Israa'iil markaan jaamacadaheedu ay la kulmeen. Haddaanu kasoo tagna arrimaha, soo nimaadno arrimaha baarlamaan markay noqoto gudaha wadanka Russia, afhayeenka golaha Duuma ee wadanka Ruushka Vladin ninkan la yiraahdo ayaa ku eedeeyey dowladda wadanka Maraykanka iyo dhammaan isbaysiga galbeedku in wadan argagixiso ah ay dhex dhigeen bartamaha Yurub, taas oo ula jeeday.
Weerarkii dhinaca markay noqoto xukuumadda Kiev ay ku qaaday ururka wadaleh ninkii saxafiga ahay ee toddobaadkan lagu dilay magaalada Moscow, iyo dilkii hore isaga naftigiisu siyaasigii dhinaca ama filosofarkii dhinaca Russia arrimaha siyaasadda iyo dunida siday u arkaan hore isagana loogu dilay, oo aanu ogeyn in arrimahaas dilba lagu eedeeyey oo dowladda Ruushku ay ku eedeysay Ukraine. Waxaana dareemi karaynaa iminka in Duma uu taagay afhayeenkeeda Volodin ninkan la yiraahdo in Maraykanku iyo Yurubiyaanku ay iyagu maleegeen dabinada markay noqoto in Ukraine iyo Kiev ay dhaqaalana ku bixiyaan, dunidana ka geysato howlgallo dhinaca argagixisada, xarunna meeshaas ay u tahay ayuu taagayahay. Waxaana ka mas-uula madaxweyne Biden, Emmanuel Macron iyo Olaf Scholz ama chancellorka wadanka Jarmalka. Adigu sidee bay kula tahay? Ma dhaba mise waa kaftan oo Duma Volodin eraga uu taagan yahaa ee ah wadan argagixisa ayay bartamaha Yurub soo dhigeen Maraykanka iyo galbeedka oo iswada garabsanaya? Iyadoo taasay jirto oo laysku wada dhegan yahay ayaa haddane haweeney waayeel ah oo ku dhawaad 74 sano jirta oo Elzamir la yiraahdo dowladda Sweden ay ku amartay in sida ugu dhaqsiyaha badan ay Sweden uga guurto. Ku dhowaad 1100 dad dhalashada wadanka Britishka haysta ayaana dowladda Sweden wixii ka dambeeyay 2021-kii iyo 2022-kii ay ka saartay wadankeeda. Arrintan ayaa timid markii dowladda Ingiriisku ay ka baxday isbahaysigii Midowda Yurub, laakiin kabixidii isbahaysiga Midowda Yurub shuruuc iyo nidaamyo ayaa u kala deganay. Laakiin hadda waxaa cajiib noqotay masaafurinta dadka reer Ingiriis ee ku nool wadamadan Yurubiyaanka. Waa ay kala sareeyaan tira ahaan markay noqoto, laakiin Sweden waxay noqonaysaa wadamada ugu tiro badan ama wadanka ugu tiro badan ee dad reer British ah dhoofiya marka ay noqoto. Natiijooyin iyo baaritaano la sameeyey ayaana lagu kala tilmaamay marka ay noqoto wixii ka dambeeyey bishii 31-kii bishan ay March ay dhamaatay toddobaadkan soo dhaafna ahayd, ayaana golaha statistica ama natiijooyinka aragtiyada aruurya ee Midowda Yurub uu daabacay xogo uu ku tilmaamaya in ku dhowaad dad ku dhowaad aada u tiro badan oo daayadoodu ay kala duwan yihiin wadamo aada u fara badan laga wada qaaday oo kuwaas oo wada noqday wadanka Ingiriiska. Laakiin waxaan dareemi karaynaa islaantan wayeelka ayaadu waxay taagan tahay ob war aniga Sweden waa deganaa jira ka hor inta uusan dhicin in Ingiriisku Midowda Yurub ka baxo, taas oo sharciyad kale u sameynaysa heshiiskii kabixitaanka Midowda Yurubna qayb weyn ka ahayd. Qofka hadduu xilliga kabixitaanka ka hor ku noolaay ama uu deganaanshahiisu dhalashada wadanka Ingiriiska uu ku dhex ahaa Yurub ay muddo shaqaynaysay, uu xaq u lahaanayo in wadankaas uu kusii noolaan karo oo aan loo xukumi karin in la yiraahdo ob tarxiil ayaa taho waa laga saaraya. Laakiin dadka la saaray ayaa da-doodu aada u kala duwaneed, waxaana uga badnaay da-da dadka jira intooda badan markay noqoto 34 ilaa 35 sano jir, 14 sano jir ilaa 17 sano jir oo 70 qofood laga qaaday, 14 jiro dad ah oo iyaga naftigooda 170 laga qaaday, ilaa iyo dad aada u tiro badan oo da-da markay noqoto 35 sano jir ayaa 1100 1025 qofood iyaga naftigoodu laga qaaday. Wadamada ugu tiro badan Sweden ayaa ilaa iyo iminka hogaaminaysa marka ay noqoto, waxaana kusoo xiga wadamadan markay noqoto Netherland oo iyaduna wadamada ugu tiro badan ee dadka Ingiriiska dhehaysay ob wadankan oga baxa kamid ah. Jarmalka iyo Faransiiska ayaa iyaguna kaalin weyn ka ah, iyo Maalta oo iyada naftigeedu tarxiilka dhinaca reer Yurubiyaanka ka saaraysay markay noqoto dadka u dhashay wadanka Ingiriiska ama dhalashada Ingiriiska haysta. Haddaanu arrimahani kasoo tagnay iyo Trump xabsigiisa, aanu u noqono bal xogihii dhinaca furinta dagaalka saddexaad iyo waxyaabihii maanta uga cajiibsanaya furinta ka dhaca, iyaguna waxyaaba cajiib ah oo fara badan aan kusoo qaadan doona. Haddii ahaan lahayd ololaha mar kale, iyadoo ay jiraan ababulo kala duwan oo dagaal iyo furimo cusub in Ukraine ay qaadaa, magaaladii Maxamuud ahayd ku dhawaad 70 ilaa 80-na gacanta u gashay nimankii Wagner ahay. Xaqiijinta dhinaca markay noqoto in guriguri loo baarana ay tahay magaalada, ayaa waxaa cajiiba in muddo 2 bil ku dhow markan maalintii ugu yarayd eriyadan dhinaca Donetska geeridu ay noqoto. Sababahane waxaa inta badan loo tilmaamayaa in Afdiyefka iyo Baxmuud, gaar ahaan Baxmuud oo xogaha xiliyada qaar dhinaca geerida lagu soo dari jira marna laga reebi jiray, siyaabo kala duwan baa ku timaadee.
Ay hadda maanta ay ahayd oo qura in Rashaanku ay ku mashquulsanayeen sifaynta dhinaca markay noqoto goobihii ciidamada Ukraine ay dib uga gurteen bartamaha magaalada Baxmuud, oo daaraad u fara badan iyo guryooyin xaafado kala duwan ah oo guri waliba ay ku xirayd miinooyin iyo shamsutaro dhinacyo kale ay la joogeen dhinaca markay noqoto galbeedka oo ay magaalada dhinaca galbeedka kasoo mareen Ukrainiyiintu, in haddana Raashiyaanku uusan guryaha wadageli karin waqti hore oo u baahan yahay taako taako iyo mitir mitirba in uu miino baarisyo ugu sameeyo si miinooyinka goobaha fogfog laga soo xago aysan ciidamadoodu nimankan Wagner ah aysan ugu laanin. Dowladda waddanka Mareykanka ayaa 2.6 bilyan oo dollar oo military ku saaciditaan ah ama deyn maalgashi Ukraine mar kale dhinaca militariga ku maalgashatay. Hubka dhinacyada kala duwan ee maalgashigu uu gaaraya 2.60 bilyanna ku baxaya waxaa kamid ah artilleryga markay noqoto HIMARS-iga iyo moortaradan ama hoobiyaasha oo 120 millimeter modeladooda kala duwan ah iyo NASAMS, iyo markay noqoto nidaamkan dhinaca difaaca raadaradan yaryar iyaguna ereyada guutooyinka kala duwan la dhigo si artilleriyada ay uga badbaadaan duqeymaha dhinaca artilleriga iyo sistemyada dhinaca mobilada loo isticmaalo iyo gantaaladan dhinaca Javelinka iyo taangiyada oo iyaguna garbaha laga rido oo lagu wada maalgelinayo lacagtaasi. Qodobadaas ayaana jeclahay in aanu idinla wadaago, waana saaxiibkiin oo idin dhahayo aragtidada qaybta hoose noogu reeb. Xogaha meelo fara badan ayaanu ka keennaa, in aad badhanka noo taabato ayaan anaga balmarinteena ah. Qaybta hoosena aragtidada waa noogu reebi karaysaa. Furinteena markaanu fiirino maanta waxaanu arki karaynaa dhinaca markay noqoto Kupianska iyo Oskol in dhaqdhaqaaqi ay ka jireen, laakiin aysan aada u sareyn. Waxaana dhimatay maanta 30 askari iyo saddex gaadiidka dagaalka iyo laba artillery ayaa eryadaas Ukraine looga burburiyey. Furintii dhinaca Liman oo maalnimadii shal ahayd aada u qaboobeyd oo aad mooday in dagaalaba aysan ka jirin oo ay ahayd oo qura meesha waa joognaa, maanta dagaal faraha looga murxa ayaa ka dhacay. Flamethrowerska waxyaabahan la yiraahda ee cerka laga soo daadiyo oo iyaguna ah maado iminka Raashaanku eriyadan uu si aada ugu soo badiyo howlgalkiisii maantana uu eriyadan si aada ugu qaaday ayaa waxay kaliftay in maadaama flamethrowersku ay yihiin madaafiic dhimbila camal ah oo kaaga soo daadanaya dhinaca samada, eriyadan dhulka howdka aad ku jirto oo kalena haddii howdka laga soo duldaadiyo noqon karaysa in wax ka yar tallaababa ay ku dhici karayaan in ka badan 10 xabo, 20 xabo oo dhimbilaha oo haddana virir camal ah dhibaatooyin fara badan ciidamada u geysta. Maadadan ayaana maanta eriyadan Rashaanku ay u isticmaalayeen. 225 askari oo qura ayaan maanta ku dhimatay, halka maalinimadii shalay 50 qofood ee eriyadaas ku dhimatay. Saddex gaadiidka dagaalkana waa looga burburiyey iyo laba artillery. Dhinaca Baxmuud oo jawigeedu miina baaris oo qura ay ka socoto oo xaafaduhu ay nimankii Wagner ahay aysan hore usii tillaabi karaynin, shamshuutarada iyo iska ilaalinta waxyaabahaasi guryaha dhadheer kuwa kusii jiray dhinaca galbeedka joogana ay aada ugu mashquulsanayeen askartu. Maanta eriyadan waxaa kusoo dhimatay eriyada Donetska markay noqoto 73 askari, sideed gaadiidka dagaalka iyo laba artillery ayaa Ukraine looga burburiyey. Dhinaca markay noqoto eriyada Vuhledar ilaa Zaporizhzhia oo dagaala aada u culus ay ka dhaceen, gaar ahaan magaalada Marinka oo dagaal bartamaha magaaladu mar kale ee Ukraine weerar rogaal celin ay kusoo qaaday, waxay kaliftay in eriyadaasi maanta ay ku dhimato 115 askari. Dhinaca Kherson weeraro dhinaca artillery oo la isdhaafsaday waxay kaliftay in 10 askari looga dilo Ukraine. Qodobadaas ayaa ugu waaweynaa dhinaca markay noqoto furinta, balse waxaanu arki karaynaa haddaanu mabaxaan idinla wadaago xogihii ugu dambeeyay dhinaca maabka oo aanu wada fiirino. Haddaanu kasoo tagno burburka Avdiivka, waxaanu arki karaynaa Toretska areadan Tonenka magaaladan la yiraahdo inay usoo dhawaadeen nimankii eriyadan ka dagaalamayay, oo aan arki karayno in map ahaan aad arki karaysaan dhinaca Toretska markaan Tonedka markaanu tagno aad arki karaysaan in eriyadan Brmiska xitaa qeybo kamida dhinaceedan kale ay ka heleen Avliska iyada naftigeedu xaafadaha furinta ay kasoo galeen. Dhinaca markay noqoto Tonedka foodeeda horena ay joogaan Orlivka ayana aada u danaynayaan. Ukraine ayaana lagu soo waramaya horsheedka magaaladan la yiraahdo in ciidamo aad u tiro badan ay soo dhigtay, Kremlinkana laga dagaalamayo iminka oo ay nimankii Somaali Battalion-ka magaca Soomaalida wata ay ka dagaalamayaan, ayna doonayaan magaalada inay soo galaan, halka Ukraine iyaduna lagu soo waramayo ereyadan oo idilba inay difaacaada aada u adag dhigato oo ay doonayso wadadan inay u noqoto ama magaaladan u noqoto magaalo ilaalisa, si Raashaanka inta loogu mashquulinayo ee Kale dhinacan ay u isticmaalaan oo Avdiivka hub badan loo soo geliya, laakiin haddana dhinacan furinta way kasoo dumaysaa. Waxaan dareemi karaynaa in qeybo kamid a xaafadaha dhinaca bariya iskoolka weyn Avdiivka qeyb kamid a ay usoo tilaabayaan ciidamada Raashaanka eriyadan markay noqoto oo ay gelayaan magaalada. Qeybo kamid ana haddii ay qeybahan eriyadan magaalada ka galaanna, waxay u noqon karaysaa iyada laftigeedu furinta qeybo kamida inay dunto magaaladan, ciidamada eriyadan ku jira iyo dhinacan oo watole ee dhulkan cagaaran oo aada miinooyin ay uga buuxaan, Raashaankuna waqti inay ku bixiyaan basaatan baysan doonayn in ay Ukrainiintu isaga soo baxaan oo ay ku noqoto. Haddii eriyadan ciidamada ay soo dhigeen ay baloogarayso oo aan Orlivka aan la qabsanna, waxay ku noqon karaysaa Raashaanka waqti aada u dheer inay ku bixiyaan in magaaladan ay xiritaanka afkeedan hadda ay doonayaan oo labada ciidan ay isu jiraan, haddaanu cabirno mitir ahaan, ay isu jiraan 4 kilomitr adi 4 kilomitr oo wada ayaa u fura. 4ta kilomitr oo wadaa haddii san labadan asbuuc aysan xirin, iyada naftigeedu way kusii adkaa karaysaa Raashaanka ereyadan inay kasii dagaalamaan, maadaama Ukraine iyada naftigeedu furin ay doonayso. Baxmuudka waxaan arki karaynaa iyada naftigeedu furinteeda inay soo gaabanayso maalin maalin kasii dambeyso. Dhinacan Chasiv Yarna furintu ay kasoo xogeysanayso oo aanu dareemi karayno nimankii inay weli 5 kilomitr wax ka yar ay u jiraan markay noqoto. Haddaanu fiirino maabkan oo aanu dhahno bal xogaha dhinacan aanu ka helno, si aan u fiirino macadka daraasaadka dagaalka isagoo naftigiisa xoga nala wadaaga in Chasiv Yar dhinacan oo kasoo galeen wadadan ayuu kusii dhow yihiin. Markaana iyaga naftigoodu furmaha ayaana xaalkoodu un sidan yahay. Haddaanu fiirino dhinaca Mariinka ayaa isbedel ka yara jira, maadaama dagaal aada u ba'an oo 115 askari maanta ay ku dhimatay areadan. Waxaan dareemi karaynaa Mariinka magaaladan waaye Babeeda ay Raashaanku ammaankeeda iminka ay sugteen, islamarkaana ay jidkii iyo wadada isku xirtay dhinaca Ugledar oo wadadan dheer ah ilaa iyo Ugledar aad arki karaysaa qaybo kamid inay haystaan, islamarkaana dhinaca Ugledarna wax badan aysan iska bedelin. Ukraine ayaana lagu soo waramayaa in areadan magaaladan Novoselivka la yiraahdo in maanta weeraro ay ka geysanaysay. Dhimashadan areadan waxaa badiyay ay kamid ahayd, islamarkaana artillery iyo waxyaabo kala duwan looga burburiyey ereyada. Xaalku furintu sidaas ayuu marayaa. Ukraine ayaana ereyadan markay noqoto ciidamo aad u tiro badan soo dhigtay furinta dhinaca markay noqoto ereyadan Zaporizhzhia oo idil oo dhan, islamarkaana dooneysay in weerar ay ku qaado magaalooyin kala duwan, haddii ahalid magaaladan Tomatka ama haddii ahalid in dhinaca jihada Mariupol ay usoo qaadaan. Raashaanka ayaana duqeymo aada u ba'an ereyadan oo idilba ka wada wada. Haddaydan aragtaan maabku ay kala qurux badan yihiin kan, haddii aadan arki karaysaan, hadaad fiirisaan ereyada aan idiin sheegayo, balaa ereyadan waaye aad arki karaysaan iminka ilaa iyo Novoselivka. Areadan oo dhan ciidamo aad u tiro badan ayay soo dhigeen. Xarumahooda waa Zaporizhzhia iyo Dnipro. Iyada naftigeeda magaaladan oo Raashaanku maalin walba uu duqeysa ad arkaysaan iminka duqeymo ayuu maanta ka geystay. Maalmadii shalay qaybo kamid a areadan ayuu duqeynaya, maanta areadan ayuu duqeeyo ka geystay. Areadan aad arki karaysaan Orlivka iyada naftigeedu magaalo aada u muhiima ah oo areadan furintan ah oo tole isku daya Ukraine in ay areadan ka samaystaan in chance ay u noqoto Tometka, maadaama areadan ay ka dhowdahay inay aada culays usoo saarayaan areadan oo 25 kilomitr u jirto. Haddii 25-ta kilomitr ay soo dumiyaan, arki doona fursad haddii u noqon karta. Haddii kalene chance kale ayay waxay ka raadinayaan areadan oo ay doonayaan dhinaca Ugledar hoosteeda, qarkan hoose inay ka dumiyaan si ay Mariupol usoo gaaraan, oo iyaduna sideed tole waxay u jirtaa 90 kilomitr. Arki doone labada furin tii u fudaa karaysa. Haddii aalid midan rugadaagii soo rogaal celiyay ku doonayaan ilaa 28 kilomitr inay ku tilaabaan oo furintan areadan dhan ay ku qabsadaan si ugu noqoto isu socodka dhinaca markay noqoto saanada military ee Raashaanka wadooyinkan mara oo dhan inay kala jaraan, ama haddii aalid dhinacan kale inay ka jaraan iyo haddii aalid dhinacan inay kasoo jaraan. Waxyaabahaas ayaa ugu waaweynaa qodobada dhinaca markay noqoto waxyaabaha dunida la isla dhex marayay 12-kii saacadood ee lasoo dhaafay isbedeladii siyaasadeed. Aragtida qaybtaasoo noogu reeb annagoo ku nool duni xorana Eebe hana kula siiyo 12-ka saaca ee soo socda.
Qarniguna sargooyada 20uu ku sugan yahay, taariikhdana la socotaan. Maydin seefta maashaan, maydin seefta maashaan. Ilaad samaysaan saldhiga tidhaahdaan sukay madooba sugumayno nolol wacan. Ilaad samaysaan saldhiga tidhaahdaan sukay madooba sugumayno nolol wacan.
Qarniguna sargooyada 20uu ku sugan yahay, taariikhdana la socotaan. Maydin seefta maashaan, maydin seefta maashaan. Ilaad samaysaan saldhiga tidhaahdaan sukay madooba sugumayno nolol wacan. Ilaad samaysaan.